Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha oo si kulul uga hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay xarunta tababarka ciidanka ee Jaalasiyaad. Golaha wakiilada Puntland oo maanta ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in weerarkii shalay ciidanka lagu laayay ee ka dhacay magaalada Muqdisho uu ahaa mid lasoo abaabulay. Dowlad deegaanka Soomaalida oo shaacisay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsaneed warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay xarunta tababarka ciidanka ee Jaalasiyaad. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay tahay mid aada looga xumaado, waxaana uu saraakiisha ammaanka faray inay si deg deg ah baaritaan ugu sameeyaan.
Maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xarada ciidamada tababarka ugu jireen ee Muqdisho. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu xumaatay yaan rabaa in maaragtay hadal yar ka jeediyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaah baan ugu baryaynaa inay caafimaad deg deg ah. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed muddadan dib aada ugu farxsanayday sidii ammaanka isu bedelahayo, ciidamadan qalabka sida iyo dowladda u howlgaleen, yacni si ummadda Soomaaliyeed xorriyad u helo, nabad u hesho. Maaragtay yani dadaalkii la geystay oo aada loogu farxsanaa, maaragtay in shalay arrintaas si kedis ah markay arrintaasi timid aada loogu xumaaday oo ummadda Soomaaliyeed aada arrintaas maaragtay dareen kale ugu abuurtay. Runtii waan u mahad celinaynaa dadkii ammaankaas ku shaqeeyay, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad aan loo kala harin, intii dadaalkaas geysanaysay muddadii hadda lagu jiray isbedelka la dareemay keentay, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diin laawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyaddooda iyo noloshooda iyo sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlu naar ah oo nafti hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhibaateeyey. Aada iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaa kalen rabaa inaan ka hadlo meesha shalay raggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey. Meel iska iskama meel iska imaan kara ma aha, meel caadi ah ma aha. Raggan inay naftooda u xuraan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkood u dhintaan, dhiigood u xuraan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhiman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariist unbay dhihi lahayd, yacni wax niyaduma kama qabi lahayn. Ayagana waa u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan ummadooda iyo dalkoodii iyo dadkoodii. Laakiin in ayagoo xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlu naara lasoo darooqay ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn igaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dad aan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa kusoo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof intuu iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladan lasoo hortaago. Wax la ogolaan kara ma aha in maaragtay ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kalsoonida laga dilo meelihii ammaankaha xaradooda dhexdooda waxaas amal usoo dhexgalaan, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, jawaab Lagu qanci karo inay ka soo baxdo meeshaas. Intaasaan rabaa inaan yidhaahdo. Waxaana sugayaa jawaab sax ah oo lagu qanci karo arrintan raadkeedi iyo waxay tahay oo cad, taasna waa u fadhiinaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo muddooyinkii dambe si aada la isugu haystay, islamarkaana shaqaaqooyin badani ay ka dhasheen. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo Cabdiqaadir Akiila.
Wararkii naga soo gaaray dhanka magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay kusoo waramayaan in kulankii xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland uu saaka si rasmi ah uga furmay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Kulanka maanta ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa ansixinta wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen ansixinta wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in hab ogol ah ay codka ku siiyeen in wax laga bedelo dastuurka dowlad goboleedka Puntland 54 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland, halka lix kalena ay diideen. Cod hallaabay ma jirin, sida ay sheegeen guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa mudanayaasha ay isku raaceen in madaxweyne ku-xigeenka xildhibaanada golaha wakiilada ay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah. Kulanka baarlamanka ayaa imaanaya xilli habeen hore lagu kala kacay kulan xasaasi ah oo yeelanayeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash, iyadoona ujeedka kulankaasi uu ahaa in lagu qanciyo qorshaha furista dastuurka dowlad goboleedka Puntland madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoonka baarlamanka maamul goboleedka Puntland, waxaana ujeedka kulankaasi oo saacado badan qaatay uu ahaa in Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland mar uun lagu qanciyo siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni uu gadaal ka riixaya, taasi oo ku aadan in wax laga bedelo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdirashiid Yuusuf ayaa in badan waxay isku dayeen in madaxweyne Karaash ay ku qanciyaan furista dastuurka, balse isku daygaasi qancinta ayaa dhowr jeer fashilmay, waxaana kulankii ugu dambeeyey habeen ka hor ay ku yeesheen magaalada Garoowe isfaham darro lagu kala tagay. Axmed Karaash ayaa wararku waxay sheegayaan inuu iska diiday in uu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid qalalaase amni sababi kara, kaasi oo uu gadaal ka riixayo. Sida wararku ay sheegayaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoonka sare ee baarlamanka maamul goboleedka Puntland. Baarlamanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay wax ka beddelka qodobo dhowr ah oo ka mid ah dastuurka si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada dowlad goboleedka Puntland. Qorshahani saake ay ugu codeeyeen wax ka beddelka dastuurka golaha baarlamanka ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu noqday qorshihii Dani mid haatan halkaasi ka hirgalay. Si kastaba ahaatee, golaha baarlamanka ayaa dhexdooda waxay si weyn isugu khilaafsanaayeen in dastuurka wax laga bedelo, halka qaar ka mid ah isimada dowlad goboleedka Puntland oo ku sugan magaalada Garoobena ay ka dhawaajiyeen in Siciid Deni iyo guddoonka baarlamanka ay dib u dhigaan wax ka beddelka dastuurka ilaa xal waara laga gaarayo khilaafka doorasho ee ka taagan maamul goboleedka Puntland.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in weerarkii shalay ciidamada lagu laayay ee ka dhacay magaalada Muqdisho uu ahaa mid lasoo abaabulay. Xildhibaanadan ayaa booqasho isbitaalka ugu tegay qaar ka mid ah ciidamadii kusoo dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay xarunta ciidanka lagu tababaray ee Jaalasiyaad, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay qaraxaasi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ah guutada 14aad. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booqdhayo. Waxaan kaloo cambaarinaynaa weerarkaas fulinimada ahaa ee la soo abaabulay ee waxashinimada ahaa ee lagu qaaday ciidankaas, ayadana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa laamaha amniga in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qadiyaddan oo dadkaa geeriyooday iyo dadkaa dhaawacay ay cadaalad helaan. Annagana haddaannu nahay xildhibaanada qaranka, arrintaas waa daba taagnaan doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan kaloo aan fariin u faraynaa xukuumadda. Waxaa jira dhaawacyo Ay suurtagal tahay inaan waddanka wax looga qaban karin, in ayagana sidii dibadda loo geyn lahaa aad looga dadaalo, ayadoo ay soo bixi doonto 4 sac kadib dhaawacyada halista ah, qaybta halkan wax looga qaban karo iyo qaybta u baahan daaweyn dheeri ah oo dibadda u baahan. Arrintaasna waxaa weeye fariintaasna xukuumadda waa gaarsiinaynaa. Waxaan kaloo aan mar labaad iyo mar saddexaad cambaaraynaynaa weerarka waxashnimada ahaa. Waxaan kaloo dowladdana aan ama hay'adaha amnigane aan ka codsanaynaa in baaritaan rasmi ah ciddii soo maleegtay arrintaas, oo aan ahayn arrin sahlan oo aan waddo ka dhicin oo ka dhacday xarun ciidan oo si aada loo ilaaliyo, ayse ay dhib tahay in la galo. Waa mu'aamaro weyn oo internal ah. Mu'aamaradaas waxaan ka rajaynaynaa in si aada loo baaro, ciddii waxaas ka dambaysayna cadaaladda la hor keeno, waxay mutaystaanna lagu qaado.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii shalay dhacay oo ilaa shalay markoo dhibka dhacay ilaa xalay ilaa maanta aan taagannahay. Intii ku dhimatay oo ciidamada qaranka ka tirsaneyd oo ku shahiiday waxaan u rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa. Kolleyba waa la dhiman lahaa, laakiin waddada ay ku dhinteen ayaa waddo fiican ah oo qof walba uu rajaynaya inuu ku baxo. Inta dhaawaca intaan soo aragnay 12 ayaa xaaladooda adag tahay oo la ogaan doonaa. Dowladda iyo shacabka iyo dhammaan qaraabadii oo dhan halkaanay wada joogaan. Waxaana la sugayaa keliya waxa ka soo baxo baaritaanka ay dowladda hadda waddo. Waxaan rajaynayaa hawshii shalay dhacday hawl yar ma ahayn. Qof kasta gurigiisay ugu tagaysaa, taliyihii guriga oo degan yahay hortiisa waxaas ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa sida aysan ayagaba arxanka u lahayn inaan loo naxariisan qof kasta oo raadkaas soo galo. Waa naga ballan qaaday shalay taliyaha iyo dhammaan saraakiisha meesha joogtay. Waxaanan filaynaa war shacabka Soomaaliyeed oo ku farxo inuu ka soo baxo. Dhammaan xildhibaanada, guddoonka xildhibaanada, madaxweynaha oo dalka ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, kulli hawshaas waa loo kacay. Inta ku dhimatay maahane inta nool ayagana dowladda dhinac taagan. Intii dibadda loo qaadi doono oo dhakhaatiirta soo caddeyso waa la qaadayaa. Waxaa waaye wixii dhacay inaysan niyad jebin. Inta hadda noolne waa la dhiman doonaaye, wax yaraa noo haray, waa adkeysanaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro waalidiintii iyo qaraabadii ay dadkaas ka baxeen iyo inta dhaawacaba. Waxaa ku kalsoonaataan waxa maanta joogo waa xildhibaanadiinnii oo dhan oo ninkii ugu sarreeyey iyo dhammaan xataa shaqaalihii yaa joogo, inaad ku qanacdaan hawshaas inaanan laga haraynin oo aad kalsoonidaas qabtaan. Nimanka wax dilay waa dhagarqabayaal, waa soo dhuunteen, maalin walba kaartay keenaan, laakiin inay gebageba yihiinaan rajaynaa. Kaartooyinka hadda socdo tii ugu dambeysay inay noqoto oo qof dambe nooga bixin. Waa isku tacsiyeynaynaa inta naga dhimatoo dhan, inta dhaawacana inna waa noo badbaaday. Ciidanka inta hartayna furuntay u socdaan. Shalayba waa la sagootinayey, taliyayaasha iyo saraakiishooda waxay naga ballan qaadeen inay inta hubkooda siiyaan oo furuntii ay ku jireen ay ku celshaan, oo inta hartayna deg deg loo qaadi doono oo furmahooda loo geen doono. Inta dhaawacana markay bogsoodaan ay ka daba bixi doonaan oo aysan niyadda ay u haayaan qarannimada ay kaga adag tahay wax gaaray. Marka waa mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto waxaan uga tacsiyeynaynaa, innaga isaga tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Inkasta oo diinta Islaamku ayna bartay qofka shahiidka ah inaan loo tacsiyeynin oo la yidhahdo qofkaas waa shahiid, maxaa yeelay marka hore gacan ka xaq daran baad dishay, marka labaad waxay ahaayeen saan ognahay ciidamadii 11-kii, 14-kii Oktoobar oo marka horeba ku aasaasmay inay dalka difaacaan. Marka saddexaadna waxa weeye ciidan qaran oo waxa weeye ayagoo hawshooda ku jiro oo dhib gaari ayay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu tahaniyeynayaa inay shahaado heleen oo aan rajayn inta dhimatay inay yihiin shuhada. Inta dhaawacana si aad u jeedaanba waxaan joognaa Erdogan Hospital. Dowladda ayaa gacanta ku hayso dhaawacyadii dadka soo gaaray. Halka ra'iisul wasaare hadda ka dhaqaaqay ku-xigeenkii oo isana kusime ra'iisul wasaare ah.
Innaga xukuumaddii aan joogno, isla shalayba waxaa bilowday baaritaanno rasmi ah oo lagu qaaday meeshii wax ka dhaceen, gacantana lagu hayo, hay'adaha amni gacanta ku hayaan. Aana filayna insha Allah in guul fiican laga gaari doono sida soo socoto. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay muddo dheer la taahaysay dhibka hadda taagan, ama mar shacab loo geysto iyo mar ciidan loo geysto intaba. Laakiin waxaan ku faraxsannahay iyadoo uu bilaaban doono howlgalkii wejiga labaad howlgalka in mar dhow soo gabagabi doonto Al-Shabaab iyo culayska ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, oo runtii gaaray guri kasta iyo meel walba oo qof Soomaaliya uu joogo. Aad waxaan ugu kalsoonahay ciidamadayada qaranka inaysan ku niyad jabin waxa dhacayo, inay ka qaadaan dhiirigelin iyo maaragtay inay horay u socdaan, daboolaan baahida loo qabo dalka inay gacanta ku soo celiyaan, waayo qarannimadu waa dalkaad gacanta ku haysato. Aad baan ugu kalsoonahay inay waxay dhacay shalay iyo waxa dhici doono iyo waxa horey u dhacayba ay ummad badan oo Soomaali dhiirigeliyeen, tuseenna xaqiiqada ah waxa socda inaysan ahayn diin in loo dagaalamayo, ay tahay dana gaar ah iyo dalkan in lagu hayo gumaysi cusub oo aan runtii macno badan lahayn. Waa ku kalsoonahay sidoo kaleeto waajibaadka dowladda iyo xukuumadda ay leedahay inay fushan doonaan, oo waxaan maanta u taaganahay meesha ay ka mid tahay eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee xanuunka guryahooda u gaarayna waan la qaybsanaynaa, waana garab taagannahay, waana filaynaa insha Allah in maaragtay si fiican ku dhammaan doonto. Midda kale, waxaanu soo boqon dhaawacyo 12 ka mid ah ee ICU-da ku jirto. Si aad ogsoon tihiin, mechanical ventilator qofka intuu ku jiro dibadda looma qaadi karo. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen conditionka ay ka baxaan ayaan sheegi doonaa inta u baahan in la qaado iyo in kale. Taana waan kala dardaaranay maamulka iyo isbitaalka dhakhaatiir joogto, annaguna waan kor joogtayn doonaa. Aad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya way ka bixi doontaa waxaa ku jirto waddo fiican ay saartay, lugta saartay, iyadoo runtii aan u jeedno iftiin dhow oo dalka uu kaga bixi doono dhibaatadii uu soo maray.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaacisay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqa magaalada Jigjiga. Guddigii loo xilsaaray inay qiimeyn ku sameeyaan suuqa magaalada Jigjiga ee gubtay ayaa muddo kadib waxa ay shaaciyeen hantida rasmiga ah ee ku basbeeshay suuqaasi gubtay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo dhowaan dab xoogan oo ka kacay suuqa Jigjiga oo ganacsato badan ay ku hanti beeleen ayaa guddi loo xilsaaray waxa ay sheegeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dabkaas. Guddigan loo xilsaaray in ay qiimeeyaan arrimaha suuqii gubtay ee magaalada Jigjiga ayaa muddo kadib waxa ay shaaciyeen hantida ku basbeeshay dabkaas, iyagoona sheegay in hanti qiimaheeda gaarayo $1 bilyan iyo 536 milyan oo bir ku gubatay suuqa weyn ee ganacsiga ee Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo soo gurmado dadkan dhibaatada soo gaartay. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay qiimeeyeen dhibaatada ganacsatada soo gaartay, iyadoona suuqan u ahaa suuq weyn oo dad badan ay usoo dukaamaysi tagaan. Dhinaca kale, guddiga ayaa waxa ay sheegeen in gacantooda ay kusoo xarootay lacag gaaraysa 102 milyan oo bir, oo ah lacagaha ee hadda ka hor ay ku yaboheen qaar ka mid a bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dadka diyaasbaraha ee qurbaha ku nool, iyadoona dadka Soomaalida halkaas loogu gurmaday. Dadka ganacsatada ee suuqa ayaan weli helin goob kale oo ay ganacsigooda kusii wataan, iyadoona dadka ay ku jiraan kuwo tan iyo maalintii suuqa u gubtay aanan helin wax qoysaskooda ay ku biilaan. Dadkan ayaa dowladda waxa ay ka codsadeen in la gacan qabto, islamarkaana loo sameeyo goobo kale ay kusii wataan ganacsigooda. Waxaan rabnaa in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya suuqii naga gubtay iyo madaxda dowlad deegaanka ayna garab qabtaan, loona furo goob kusii ganacsano. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in dadkan ee saameyn oo ku yeeshay dabkan, wuxuuna sheegay in dowladda looga baahan yahay in qorshe cad ee hadda wixii ka dambeys in dowladda qorshe cad ay la imaato. Bilowgii bishan aan ku jirno ee Luulyo ayay ahayd markii dab weyn oo ka kacay suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba basbeelay ganacsigii iyo dadkii halkaas ganacsigii halkaas suuqyadii ku yaalay. Waxaana intaas kadib dadka u gurmaday dad ganacsataa, iyadoona sidoo kale Somaliland loogu soo gurmaday. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa waxa uu sheegay in ganacsatadan ay u baahan yihiin in la garab qabto, wuxuuna sheegay dadka qurbaha ku nool iyo sidoo kale dowladda dhexdeeda in qaaraan loo aruuriyo. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in xilligan dhibaato weyn ay soo wajahday qoysaskooda, waxayna sheegeen in ganacsiyada ka gubtay ay malaayiin dollar kor u dhaafayaan. Dowladda ayaa waxa ay hadda ay wadaa qorshe ay dadka ganacsigooda dib ay ugu abaabuleyso, iyadoona iska kaashanayaan wadamo deris la ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Tanzania ayaa halkaasi uga qeybgalaya shir madaxeed caalami ah. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa taabagelinta awoodda siinta dadweynaha, taasi oo muhiimad gaara u leh dalalka Afrika.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi ay uga qaybgalayaan shir madaxeedka horumarinta karaanka aadanaha ee Afrika. Shir madaxeedka ayaa looga hadlayaa taabagelinta awoodda dadweynaha oo ahmiyad gaar ah u leh dalalka qaaradda Afrika si ay uga qayb qaataan horumarada ay qaaraddu hiigsanayso, taasi oo mudnaan gaar ah oo ku aadan horumarinta bulshada u leh xukuumadda Soomaaliya ee la magac baxday Dan Qaran. Shirkan oo socon doona maalmo kooban ayaa waxaa la filayaa in ay kasoo baxaan go'aamo dhaxalgal ah, sida lagu sheegay bayaan kooban oo uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cilmi Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale. Safarkan uu ra-iisul wasaaruhu ku ambabaxay ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhankiisa safar ugu maqan yahay wadanka Talyaaniga. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.